Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, waa nii salaam dhammaantiina meel walbaa dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada janaalkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi ah, maasha Allah. Sidoo kale wixii cusub dhan waa soo dhaweyneynaa, wixii hore u jooga waa soo dhaweyneynaa. Waa nii jeclaha dhammaantiina, Ilaahanii barakeeyo meel walbaa dunida ka joogtiin. Walaalo qaali ayaa tihiin, mar walba ducadiina iyo wanaagiina iyo sharafta iyo sida ii jeceshihiin si lamid ayaan ii jeclahay. Ilaahna hanii barakeeyo, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maanta mawduuciina waxaa waaye sheekadii ay ogaan jirnin le waaye, wax kale maahan. Anisi le dhahayay asxaawe, Fartuune noola tali, noola tali, noola tali. Dad badanaa jiro isoo waceenoo dheheen anaga taladeena wax ka qabo. Marka walaalayaaloo, taladiin wax ma qabi kar, kheyr Alla niisiiye, because aniga qofka walaalka ah oo wax iweydiiyo calaashaan, masalan tusaale, qofkan walaalkayga ee wuxuu dhibka jaceylka ka haysta ama dhibka nolosha ka haysta ama wixii haysta oo ii sheegay, gabadha hadduu ka maarmi karo ama gabadha hadday wiilka maaran karto, xal un aa raadinaa. Isla markiina adi qofaa jiro oo go-aan leh iyo qofaa jiro oo waxgarad ah, hore wax waliba ka fahmi karo. Marka ani tale ahaanteeda le u siiya asxaabta iyo walaalaha qaarkooda, talo wanaagsan le siiya. Talada ani nafsadeeda aan maanta qaadan lahay oo door cidla aan ku istaagi lahayn, talooyinka wanaagsan le siiyaa qofka. Marka inta hore waa iska kaftan oo aa dhahaya dadaa jiro oo anaga taladeen maxaa qabanaysaa dhahaye. Waa run, hadda iyadoo kaftan ahayn weeba dhacdayo waxaan sameeyan gasilaaya. Marka alxamdulilah, wixii aan horta aa xalin karo mar waliba inaa xaliyaan jeclahay. Mar walibana waxaa jeclahay qofka dhiban dhibkiisa inaa ula qaybsado, qofka faraxsanna farxadiisa inaa ula qaybsado, qofka oo wanaag igu bartayna inaan wanaajiyo ayaan jeclahay. Qofka oo wax ii sheegto oo daacad igu sheegtana waxaan jeclahay si daacad inaa ugu hagarbaxo oo ra-i fiicanna aan u siiyo, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, dad badanaa jiro oo qoraal iisoo qortay iyo dad badanaa jiro oo i dhaheen Fartuune noola tali. Marka gabdho iyo wiilalba iskula jiraan. Ani horta haddaa been la sheegaynin, gabar taleefonkaa qaban waysa ama wiilkaa qaban waaya, siyaabaha ugu maarantid inaa qofka ula taliyo waa laga yaabaa. Laakiin talo waalid xisaabsan ama talo waalid laga rabo ama qof rabo waalidkiisa oo waalidkayga i dhibay, waalidkay maxaa ku sameeya, dadahaasoo kale qoraal way iisoo qoreen. Marka waan iiga raali gareynayaa. Ma laga yaabo aniga inaa waalid wax ka sheego ama waalid aan tala siiyo waalid, waayo la-aantooda anaga meeshaan maanan joogi lahayn, heerkaana ma gaarsiisan lahayn. Qof waalid waalidkiisa ha xumaado ama ha samaado, waalid ayaa intaana soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, waalidiinteena Ilaah noo barakeeyo, Jannatul Firdaws waalidiinteena alaa geliya. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, aamiinta igu soo kilkilha inagane, maasha Allah. Intaas kadib mawduuceen haddaa guda galna, waxaa waaye hadalahaas waxaa u dhahay dad badanaa qoraal iisoo qoreen, qof xunayna ii moodaan. Aniga ma xumi, haddaa adi xumaan ii aragtayna dhib ma lahan, laakiin ani waxaa aaminsanahay waalid inaa meeshaan soo istaaga ma dhihi kari hooyoy waa qaldan tahay. Hooyo dhan ana qalad ma saari kari. Adigoo wiil inaa qaldan tahay adhono ma aqaani. Marka anima kula nooli, left to leftna ma kaaga dhegeysanin. Masid bisa iisoo qorta, masidkaada inaa soo raaco miidiya hooyo wax ma ugu sheegi kari, waa xaraam caleeg. Ani ahaan damiirkayga Fartuun ah ma isiinaayo. Marka qofkii raali noqonayana ha raali noqdo, qofkaa raali ahayna ma arkino, dar Allah iskaaga raali noqdo aa ugu dareynaa, maasha Allah. Mawduuceena ayaa gudagalaynaa, walaalaheyga qaaliga aan jeclahay. Dad badanaan waxay ugu kafteen oo tiimkayga ka mid ah oona asxaabteeda ah oona haddana fareer isnahnay. Waxaa dhaha Fartuun intaan keliya maxaa kaamirada iskaaga soo hor istaagtaa? Mar kale nii sharaxa halaha waxaa uu soo istaagay, insha Allah. Jiismi iyo jiisaata ayaa dhihinaye, dadka leef ii arka ii yaqaana, alxamdulilah. Laakiin hadda waxaa waaye intaanit waxaa iskaaga duub waxay tahay marab anina inay aragtay, because hadalkayga iyo wejigayga nii tusay. Intaas hadduu nii anfici waayey, inta kale waxaa waaye baakinaa la gashta asxaabe, maasha Allah. Marka mawduuceena ha gudagalna, walaalahayga qaali aan jecelahay. Saaka war badan aan igu kilkilay. Marka mawduuceena waxaa waaye wiil aboowe ah ayaa wuxuu rabiyaa in loola taliyo. Taladaasiti waxaa rabnaa inaan talo wanaagsan siino haddee macquul tahay, insha Allah, oo Ilaahay ka raali noqdo. Talo waa tii Alla loo dhiibto subxaana watacaala.
Marka walaalahayga qaaliya aan jecla, Abuu wuxuu dhaha markii koowaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayuu dhaha. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu Abuu, waa kaa qadnay salaanta. Marka xigto wuxuu dhahay Fartuun Happy Family waan ku salaamay. Waa kaa qaad walaalkayga qaaliga ah, magaciisana mala sheegaa laakiin waa naqaanaa walaalkeena. Wuxuu dhaha marka labaad asxaabta quruxda badan waa salaama iyo sida quruxda badan ee dadka ula taliyaan. Maanta waxaa rabaa dhowr mar tala ani dad waan siiyo dhaxaag commenti waa kusoo qoray, laakiin maanta waxaa rabaa ani in leela taliyo oo talada aa Fartuun Happy oo Family madax ka tahay isiiso, midda labaadna asxaabta ay siiyaan. Maasha Allah walaal qaali, horta inta oo sharafta badan iyo sida quruxda badan aa janaalka ula xiriirtid, aad talooyinka walaalaha u siisid, adigana maanta kalkaa waaye lika hagar baxey, waa lagu hagarbaxaa hankabadaa, waa lagu hagarbaxaa kal ilaab insha Allah walaalkayga. Marka aboowo qoraalka sida usoo qoray ayaa anina u sheegaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalkeena wuxuu dhahaa maalin maalmaha kamid ah ayaa wiil ah saaxiibo ahayn oo isku dugsi, isku iskuul ahaan jirna, isku dugsi, isku xaafad, wax iskula dhameen oo hal meel kusoo kornay ayaa maalin maalmaha kamid ah wuxuu ibaruu dhahay gabaruu ibaray. Gabadhii marka isbaranay, waa sheekeysanay, waa isfahanay, maasha Allah uu dhahay xiriirkeena heer fiican uu marow yahay uu dhahay, laakiin hal dhib ayaa i haysta ayuu dhahay. Dhibkaasna waxaa waaye uu dhahay saaxiibkayga aan jeclahay gabadha mar waliba maalinta leebari ilaa hadduu dhahay. Soo imagine waxaa kasoo wareegatuu dhahay 2 sano iyo bar uu dhahay, waa wada socnaa gabadhuu dhahay, aniga jaamacada weli ii socoto, weli maana dhameynin, maaha inaan guursada jeclaa lahay ayuu ku daray. Dhowr mar waxay akhriyay asxaabta guurka maxaa loogu daahaa marka saas calaa darteeda ugu soo daray warka. Marka wuxuu dhahay wiilka kheyr Allah siiye, wuxuu dhahay gabadha maalinta isbaran ilaa hadda 2 sano iyo bar imagine oo iskula soconaahu dhahay, ilaa haddana gabadha waxay mar waliba iweydiinaysaa wiilkii oo he aniga ayadan iskii baray. Waxay dhahaysaa marka isoo wacda xaaladaada ka waran haddaa dhaho fiican, markay dhahdo ani xaaladeeda inay intay wareysanin first waxay wareysanaysaa ayuu dhahay wiilka. Markay wareysato kadib wuu fiican yahay markaa dhaho ani ay wareysanaysaa, because wiilka wuxuu dhahay isku meel ayaa joognaa, hal jaamacad ayaa wada dhiganaa. Marka wuxuu dhahaa aniga dhowr mar waa iska dhaadhacsiiyey, waxaa isdhahu dhahay asxaab leeyihiin, adiba adoo aqooni shalay asagle ku baree iska day a isdhahu dhahay. Laakiin markii dambuu dhahay waaba maseerayuu dhahay, waxaan dhaho dhahay qofee ninkan waa iga babadisee iga kala yaray ayaa dhahay uu dhahay. Markaas waxay igu dhahday uu dhahay maxaa dhacay, waan ku weydiin kari miyaa, ma dhibsatay? Haddaa dhibsatay waan kaa deynaa ayay igu dhahday. Teeda kalena waxay ii raacsiisay ayay dhahday anigoo oo ogay dhahday meelaha laga xiriiro adig ku weydiiya, taasna micnaheeda inaa ka masiirtid ma ahan ayay igu dhahduu dhahay. Marka hadalkeeda haddaa si loo fiiriyna waa saxuu dhahay, anigana waxa aan sameeyaa kasla oo dhahay, iyadoo sas idhaahda haddana maba sii ilaaweysuu dhahay, mar waliba way iweydiinaysaa su-aasha way hortaalaa ayuu dhahay, waxay dhahaysaa wiilkii ka waran. Marka wuxuu dhahay ayadoo dhib ahayn oo ani dhib u arkinuu dhahay wax aa sameeya ayaa kasila ayuu dhahay, maadaana qof jeceshahayna already ma ka gaari kartid go-aan, inta badanna qofka markaa jecesha aa u baahan tahayna shaydaan ayaa kula soo dirisaayo, wuxuu kaa dhadhacsiinaa waxyaalo qaldan ayuu dhahay. Marka wixii saxda ee waa qaadan waayey, aniba waan jecluhu dhahay tale inaa dad siiyo. Marka maanta wuxuu dhahay aneeba tale iga wareertay. Marka waxaa rabaa huu dhahay adigoo Fartuun iyo tiimkaada yaa oo Happy Family ah in ay isiiyaan talo wanaagsan. Marka maasha Allah aboowe talo wanaagsan waa ku siineynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Gabadhana horta ani haddaa sida u fiiriyo inay qof fiican tahay ila tahay, maxaa because hadalkaada hadda haddaa si u fiiriyo gabadha laga yaabaa adiga kugu qanacda, adiga ku jeceshahay, maadaana ninkan jeceshahay quruxda badan oo kaale aragta ah hesho dabeecadda leh, qofkii kuu keenay mar waliba caafimaadkiis wareysa inay dhehaysaa laga yaabaa. Qofka abaal kuu galo weliga allaha lama ilaawo. Marka abuwaadaha maseerin, maseerka iska day, way ku jeceshahay. Haddana hadalka waxay kuu raacsiisay adaaba maseer meel cidlo kaa hayaa maahe, hadalka waxay kuu raacsiisay saaxiibtaada, waxay ku dhahday haddaa u baahanay inaan la xiriiray ku dhahday meelo au la xiriiro ayaa jirtay ku dhahday, laakiin adi waxaa kuu weydiinaa waxay tahay ogoobay dhahday jeceyl iyo xishmad adig kuu qabo waay. Waana runteeda, qofka markuu adig ku qadarinayo waa in uu ku weydiiyaa qof kale, ma ahan in oo luqluq kuu soo maro. Teeda kale hadda maanta hadduu gabadhan ay ku weydiiso kale ee wiilka ku weydiin lahayn oo kale adoo ku faraxsanaa lahayd, laakiin ma fiicno wiilkaaseetu wiil fiican waaya, waxay u weydiinaysa mar waliba. Ani booska hadaa joogaa lahay oo i bari lahaa, laakiin ka horta xaaladaada ku wareysa lahaa, been ma sheegaya. Intasoo iska kaftan gabadha iyo iga xanaaqin.
Miyayna ay dheheen ay qoftaan saaxiibkay ugu dirtay, ay dheheen lacala haddii videogeyga fiirsatay ibaya. Marka kheyr Allah sii duca qabtade. Waxaa waaye gabadha booskeeda hadda ani taagnaan lahay maanta, sida ida ku dhahda ku dhihi lahaa, waxaan ku dhihi lahay: "Hawe xabiibi, isjajahay, maxaa dhacay? Ana haddaa qofkaas u baahanahay, isalba horaa friends u ahayn, meelaha kaala soo xiriiri la xiriiri lahaay," dhihi lahaay. Waa sax, qofka bil-aadanka haddaa u baahan tahay meelaha kala xiriirtaa jirto, laakiin qof qof u baahan oo qofka wareysanaya weligiis mala sheegin. Maseer meel cidlooska aheeya walaalkey, maseerka iska day, kheyr Allah ku siiyee. Gabadha way ku jeceshahay, niyadaadana kheyr u sheeg. Saaxiibkaada iyo gabadha aad jeceshahay shaydaan inuu dhexdiina soo galo, saaxiibkaadana ha kuwaynin, jeceylkaadana ha kuwaynin. Wuu xun yahay shaydaan, ka cudubileyso, Allana ka magan gal insha Allah, kheyrkan niyeyso. Saaxiibkaada wanaagoo kula jeclaa, qof wanaagsan oo ku baray, ayadana wanaagay kula jeceshahay. Wiilka wanaagsan mar waliba hadday xaaladiis ku weydiisana, xumaan iyo ha umaleynin iyo maseer iyo rabitaan. Xaaladaha waa lis wareystaa dee saaxiib, caadi iska dhig. Yaa qof qof wuu wareysan karaa. Just adiga maanta haddaa qof wareysatid, ma tihid qof xun, you see, ma tihid qof xun. Marka qof qof waa wareysan karaa, xumaanna ma noqon karto, jecelna ma noqon karto, waxay noqon kartaa wanaag iyo xishmad leh. Qofka abaal ku galna sembir waa la xishmeeyaa, sax walaala? Asxaabta, ani taladeeda waa intaas: gabadha inay qaldaneen, ee saxan tahay, ee wanaagsan tahay, ee ninkaas oo ku baray abaalkiis u gudaysa. Anintaas aaminsanahay. Just asxaabta waxay ayagana kula talinayaan, I don't know, ula taliya aboowo talada. Ani taladeeda tala ka fiican inaa siisiin ayaa laga yaabayaa. Marka bili-aadanka isku tala ma ahan, isku ra'yna ma, isku maskaxna ma ahan. Maasha Allah, shan qof meel isku imaatay, laba ayaa isku fikrad noqotaa, alla saddexna way ka dubnaataa. Marka insha Allah fikradeeda qofka igu raacayo waa Fartuun Habiya ku raacsannahna, hoos igu soo qori kartiin. Qofka fikrad wadana aboowo waa ula talin kartiin fikrad. Gabadha walaasheedana waxaan dhahayaa, even haddii videoga fiirsato, wax wanaagsan ayaa sameysay, maadaan qofkii awaal maanta haddaaba tahayba qofka qof kuu keena awaalkiisba aa xusaysid, walaa qof wanaagsan aa tahay. Aakhir zaman aa lagu jiraa, qofka awaal kuu geysta, Ilaahayo hadduu madaxa lagu geliyay xataa, maxaa la dhihi jiray, koofi dahab eh yaa waxaa keenninba adimaas ii gelis, waaba ilaawinaa biri awaalna maba niiheheena ma jirto. Saasaa maalmahan socoto, laakiin ayada way ka duwan tahay. Shanta far Ilaahay muslimiin dadada awaalka xuso. Marka maasha Allah, awaalkayday kheyrna Allah kusii macaantoy qalbi nuura. Adigana walaalkayga macaan waxaa ku dhihi lahaa isjaji, isjaji, maxaa intas orgoosaa lalahay? Saaxiibtaa way kuu joogtaa, saaxiibkaa waa iskuu joogaa. Dhibka dhaaf adi, yaa dhib dhan iyo maseer iska dee, mafahmino? Iska wadle adi, shukaansiila iska kilkilba adi, iska dhaaf wareer dhan. Saas waay. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, barnaamijkeena maanta intaas ayuu ahay. Aboowo in uu fikradaha qaldan iyo shaydaanka ka dhadhacsiinayo in aan ula wadaagno sheekadiisana. Sheeka ayay ahayd, qisana ma ahayn, wax dhib badanna ma ahayn. Wuxuu dhahay dhibkaasaa i haysto, ani saasaa u fikirayuu dhahay, ee fikrad isiiyuu dhahay. Anagana fikradda waa siinay, inagana fikradda usoo qoray insha Allah. Walaalkayga qaaliya, waxaan ku dhahaya adina guul iyo gabnimo ku noolaa. Kasta yar aa noola soo wadaagtay sheekadaada, marna waan qoslay, marna waan kula taliyay, marna waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, dhammaantiina tiimkayga ka tirsan Fartuun Happy Family dhammaan waan ii jecelahay, meel walbaa dunida ka joogtiin. Haddana waxaan iiga sii tagayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah. Videogan videoga xiga inoo balan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.